Arrintu noqotaa marka, ma waxaa loo baahan yahay in dib loo fakaro oo dib loo bedelo nidaamka dowladnimada oo laga fakaro qaab kale, mise waxay u baahan tahay inaan loo baahnayn baarlamaan iyo dowlad dhexe oo madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ayagu madaxweynaha ay soo doortaan haddii ayagu ay awooddii leeyihiin? Ku soco, wasiir.
Ha, Mawlid, waa su-aal fiican. Marka horta aan isku raacno, Carte horta wixii ka soo bilowday waxbay inoo tartay. Carta markay samaysmaysay 2000, anigu waxaan ka mid ahaa dadka ka qayb galay. Dowladnimadu waa ina ka burburtay, dalka dagaal sokeeyaa ka socday. Anigu waxaan joogay Xamar oo xafiiska ra-iisul wasaaraha madax ka ahaa 2000 ilaa iyo 2002-dii laga soo aaday Eldoret iyo Nairobi, iyada oo Xamar labadii blockba ama labadii dhowrkii guriba uu nin warlord haysto. Kismaayo dagaal baa ka socday, Baydhabo dagaal baa ka socday, Gaalkacyo dagaal baa ka socday, colaadaha ka jiray and so on. Dalka oo dhan wada colaad buu ahaa. Dowladnimadana naga burburtay. Cartaynu nimid, dowladnimadii baynu dib usoo asaasanay. Arrintaasi waxay inoo tartay in ay dowladnimadii inoo soo noqoto, in xukuumaddii ugu horreeyay oo madaxweyne ka ahaa madaxweyne maxaa la yihahdaa Cabdiqaasim Salaad ay timaado Xamar, iyadoo warlordyadii joogaan, institutionskii dowladda ama hay-adihi aan sheegaynay la bilaabo, baarlamaan, xukuumad. Arrintaa inaynu sii xoojinay ahayd. Arrintii waxaynu kusii darray tii Nairobi, waa sii xoogsatay, waa sii xoogsatay, maxkamadihii baa yimid, waa sii xoogsatay. Maanta waxaynu maraynaa 2000 markii Carte la sameeyey, Mawlid, saan kuu sheegay, Soomaaliya colaadaa ka jiray, dowlad la-aan baa ka jiray, dadka Soomaaliyeed meel kastay isku dilayeen. Magaalada Xamar aeroboortkeedu waa xiraa, dariiqan Maka Mukarama la yidhaahdo waa xiraa. Waxaa laga soo degi jiray meelo la yidhaahdo Kilometer 50 iyo Cisaley iyo maxaa la yidhahdaa balka. Maanta aeroboort baynu leenahay, dowlad baa inoo jirta, wasaaradaha inoo jira. Marka horta aan isku raacno, dowladnimadii Soomaaliyeed eena ka dunduntay dib baynu usoo dhisanay. Maanta waxay maraysaa meel aynu hay-adihii structure ahaan aynu u samaysanay, dalkiina horumar sameeyey.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waa taa laftigeedaan rabaa su-aal kaa weydiiye, anoo weli cabsi qofku siinaya, raalli ahow wasiir. Laakiin waxaad ka hadlaysaa rajaad muujisay, waxbaa la qabtay baa tiri, laakiin 4 sano kasta waxay ku dhammaatay. Su-aasheedii horena weli way kuu taallaa, inkastoo qayba ka jawaabtay oo aad tiri waxbaa lasoo qabtay, meel fiican baa la joogaa. Waa sax, meel fiican baa la joogaa, laakiin 4 sanoba waxay ku dhammaataa welwel iyo walbahaar bay ku dhammaataa, iyadoo aan waxna la isku raacsanayn, waxna heshiis lagu ahayn. Waxaan ka hadlaya waxay tahay in la og yahay qofka Soomaaliga oo magaalada doona ha jooge iyo miyigu doona ha jooge inuu ogsoon yahay dowladnimada inay soo gaari karto, adeeg inuu soo gaari karo, inuu og yahay maalin heblaayo nidaamka dowladnimada inuu isbedeli karo, doorasho inay dhici karto, qalqal uusan imaan karin, dhibaatana aysan imaan karin. Siyaasiyiintiinna waxaa la yidhaahdaa, waad ogtihiin, meelaad ku shiraysaan, waxbaad ka hadlaysaan, waxbaad dhisaysaan, laakiin qofka Soomaaliga 35 sano wuxuu leeyahay, aniga waqti baa iga dhumay. Su-aashaas wey marka su-aasha aan isweydiinaynaa, wasiir.
Marka su-aashaasaan ka jawaabayay. Marka waxaan ku yidhi, horta Carta waxaa ka dambeysay 25 sano. 25 sano cimriga dowladaha waa muddo gooban, waa 5 saacadood camal weeye, ma garanaysaa? Marka 25 sano cimriga dowladaha ma aha wakti dheer ma aha. Annaga waxaan kuu sheegay 25 sano meeshaan ka nimid oo ahayd 10 sano oo colaada ah, dagaal, dowladnimadii naga burburtay, in maanta aan joogno in, for example, waxaan intaadan iga joojo, waxaan joogay aeroboortka Muqdisho, aeroboorada meesha laga soo degi jiray, Muqdisho aeroport region, ka sokow colaadihii ka jiray dalka oo dhan. Maanta Soomaaliya wax qabiil isu dilayaa ma jiro, colaado qabiil oo dagaaloo taagan ma jiro. Aeroboortka Muqdisho wuxuu ka mid yahay aeroboortka saddexaad xagga mashquulka Geeska Africa. Addis Ababa iyo Nairobi keliya ka mashquulsan. Structurekii dowladnimadu waa inoo jirtaa, madaxweyneyaal ayaa isuskan bedelay, dimuqraadiyad iyo bahalkii. Marka waxaynu usii soconnay, usii siqaynay inaynu dhammaystirro dowladnimadeenna oo inoo gaarto wakti. Waxaa la yidhi 4.5-ka transition ha ahaado, dastuurku transition ha kumeel gaar ha ahaado, sida aynu markaynu hay-adaha dowladnimada dhammaystirrana aynu u gudubno, waxaasoo dhan aynu ka gudubno. Halkaasaan u soconnay, horumar ayaan soo sameynaynay. Caqabado badanna waa naga hor yimaadeen, waana soo marayna. Caqabadahaasna sababta ay ku yimaadeen waa objectively waa uga hadli karnaa, hadda waqti uma hayno. Waa soo soconnay, laakiin horta aan isku raacno. Marka 2000kii meeshaan ka nimid iyo meesha maanta joogno, qofkii og horumarka aan soo sameynay. Ko Su-aasha marka taagan waxa weeye, maxaynu horumarka aynu samaynay ma yahay mid u qalma muddada aynu jiray? Aniga waxaan aaminsanahay marka muddada inaynu kasii fiicnaan karnay, kasii dheerayn karnay. Sababta aan uga dheerayn weynana ay tahay tabardarrida ama maqnaanshaha hay-adaha dowladnimo oo ah meeshaan ku bilaabay. Waxay weydiisay Xasan Sheikh iyo hebel iyo hebel iyo madaxweynayaasha soo maray, madaxweynayaasha soo maray iyo dadkii soo maray iyo siyaasiyiinta hal dhibaato haysata, ama anigu aan tago ama Cabdirasaaq ha tago ama Xasan Sheikh ha joogo, waxa weeyaan ilaa la helo hay-ad dowladeed, hay-adaha dowlad oo shaqaynaya oo sida adduunka iyo dowladda casriga u shaqaysa u shaqaynaya, ilaa la helo, madaxweyne kastoo yimaada the same problem buu waxaynaya, waxaana buu face garaynaya. Waxaana innaga inoo samaysantay dhaqan siyaasadeed oo hay-adaheena dib u dhigaya, oo ah dhaqan siyaasadeed oo ah madaxweyne la caabudo oo ka yimid waktigii militariga. Marka madaxda inoo samaysantaa waxay isku dayaan inay noqdaan madaxweynihii militariga ahaay oo kaleeto, oo taasoo ina gaarsiisay dalka inuu dudo. Marka sida hadda Xasan Sheekh u dhaqmayo ama madaxweynayaasha kula dhaqmeen waxa weeye halkii aynu culayska saari lahayn dhisidda dowlad, hay-adaha dowladda, wasaaradaha, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaan madax bannaan, maxkamado madax bannaan oo shaqeeya, madaxweynaha ayaa awood yar. Madaxweynaha ayaa wuxuu isku yahay, ama Xasan Sheekh ha ahaada ama mid kale ha ahaadee, ayaa isku ah baarlamaankii, fulintii, xukuumaddii, maxkamadihii, wasaaradihii. Marka hal qofna hadduu xataa malaa'ig yahay, malaa'igna ma noqon karo. Intaasoo dhan isagu ma uu samayn karo. Tusaalaan ku soo qaadanaya, Shabaab baa lala dagaalaya. Shabaab sida ugu dhow oo lagula dagaali karo waxa weeye wasaarad gaashaandhig oo jirta oo shaqaynaysa oo maamusha ciidamo military ah oo shaqaynaya oo leh awooddii, tababarkii, aqoontii, isku xiraantii iyo oo dowlad Soomaaliyeed oo hay-ad dowladeed ah baa shaqaynaya. Innaga inooma jirto. Waxaa arkaysaa madaxweynihii, ama ha noqdo midka federaalka ama ha noqdo mid gobole, oo intuu tuuto gashaday gobollada wareegayo le Shabaab baa la soo dagaalaya. Isagu marka xabad ma ridayo, inta uu isagoo tuuto qaba usoo wareegayo lama yaqaano. Waxa isaga doorkiisu ahaa inuu hubiyo in hay-adaha dowladdu shaqaynaya, in wasaarad gaashaandhig oo shaqaynaysa yah oo dad qualificationkeeda leh, ciidan dhisan oo qualification uu jiro. Sidaasaa Shabaab lagu dilin kara. Ee madaxweyne dal xoreeye ama dowlad ama gobol ha joogo ama dowlad dhexe ha jooge, isagu waxba ma xoreyn karo. Marka waxa ina ka maqan waxa la yidhaahdo the concept of modern state based on institutions, oo dowlado casriya ku shaqeeyo, dowlad casriya hay-aday ku shaqeysaa. Marka waxa ina ka hadlaysan horumarkaynu soo samayn hay-adihii, marka waa inoo jiraan, shaqadoodii ayaa ina ka dhiman. Tusaalayaal baan ku siin karaa. Wasiirka arrimaha dibadda marka ahaa, wasaaradda arrimaha dibaddu say u shaqaynaysa iyo caqabadaha hortaagan iyo sababtay institution buuxa magac ahaan way ujeedaa. Waxaan ku gabagabeynayaa, waxaa jira wax la yidhaahdo afka maaragtay dowladnimada, businesskana waa lagu isticmaalaa, la yidhaahdo isomorphic mimicry, oo macnaheedu tahay adiga oo isu haysta, yani masalan qof bani aadama tahay, jirka bani aadamkaa leedahay, waxaad la mid tahay qofka Maraykan, Ingiriiska jooga, Ingiriiska hadda adigu joogta, caddaanka, laakiin isku fikrad iyo isku dhaqan iyo isku facility ma tihin. Marka innaga dowladda inoo jirtaa waxay u eg tahay dowladaha adduunka, laakiin ma aha dowladaha adduunka marka institutionskii lahayn.
Waata wasiir Cabdisaaq aan soo geliyay. Cabdisaaq, soo dhawow. Inaad soo gashaad rabtay su-aal intaana ku weydiin, waxaan u malaynaya inaad ka falcelisid baad doonaysaa hadallada wasiirka. Soo dhawow iyo su-aashii xitaa aan weydiiyey wasiirka.
Waa mahadsan tahay walaalkay Mawlid. Run ahaantii waxaa la rabaa horta, wasiirku aad buu u mahadsan yahay. Dabcan aragtida ku saabsan dhibaatada annagana haysataa inay tahay institution. Anigu waxaan haystaa mushkiladdu institution ma ahan. Mushkiladdu waxay ka jirtaa, exampleka ugu fiicanna waa midda soo socota. Annagu hadda waxaan leenahay baarlamaan. Baarlamaanku shaqadii laga rabay ma qaban karo. Wasiirku isagaa noo jooga xilligii Farmaajo. Siyaasad waxaa jirta hirgashay oo ah, annaga waxaa noo muhiima ninka xildhibaanka laga dhigahayo waa inuu noqdaa nin la yeelan karo. Baarlamaankuna waa inuu madaxweynaha yeelan karaa. Macnaheedu maxay tahay marka? Institutionkii wax sixi lahaa oo waxa la yidhaahdo in political context oversight role iska lahaa, ama inuu dabcan saxo waxyaalaha maaragta executive-ka ama dowladdu ay qaladoo kale, baarlamaankii ma shaqaynahayo.
Labo, mithaal labaad baan rabaa inaan bixiyo. Walaalkay, waxaa jira constitution lagu heshiiyey dowladda dhexe iyo dowladda macnaha xubnaha ka ah oo federaalka ah. Constitutionka waxa ku qoran kuma dhaqmaan. Mithaal baan ku siinahaya: madaxweyne dowlad goboleed xaq wuxuu iska yeelanahayaa inuu arrimaha dibadda iyo arrimaha dhaqaalahaba cidduu rabo uu la saxiixto. Baarlamaanka Soomaaliyeed oon shaqo ku lahayn, baarlamaanka Soomaaliyeed waxba ka qaban karin. Arrinkaa marka waa mushkilad horta meesheeda taagan. Midda saddexaad oo iyada laftigeeda laga maarmaanka waxa weeye inaanu badanaa institutionka waxa weeye wax badan buu qaban karaa. Waxaana ka markhaati ah dabcan isku day baa jira. Walaalkay Wasiir Cawad waan ku waafaqsanahay, wax badan baa ilaa xad meeshii laba sanadkii 2000 anu waxaan ka mid ahaa dadkii u yimid marka isagoo dowladda Cabdiqaasin oo jirta oo hotel ku dhex nool, hotel la yidhahda Ramadaan. Marka la fiiriyo, waxaa laga maarmaana inaan waxa dhibaatada naga haysto waxa weeye dowladda waxa weeye horta kow waxay ka bilaabataa constitution. Maxaa heshiis lagu yahay? Macnaha maxaa heshiis lagu yahay? Markii dowladuhu ay sidaan oo kala noqdaan oo fragile ay yihiin, dowladda Ingiriiska constitution ay ku heshiidaa jira. Meel kastoo la jooga constitution baa lagu heshiiyaa. Annaga dhibaato waxaana haysata waxa weeye eliteku, political eliteka ama dadka Soomaaliya maamula way heshiiyaan, constitution baa lagu heshiiyaa, laakiin waxa ku qoran lamana fuliyo mana hirgasho. Hal mid baa ka hirgasha, midda ku saabsan doorashada oo afartii sanaba inaan doorasho galno. Waa Ilaahay mahadiis oo aan doorasho dadban aan tagno, laakiin ayada laftigeeda waxay soo kordhiday muddo 20 sano ku dhow inaan ku jirno doorasho la yidhaahdo doorasho dadban, oo ah dowladnimadu waxay ka bilaabataa oo kow ah in aragtida shacabka dowladda aad buu ugu mahadsan yahay lahaanshada dowladda waxaa iskale macnaha shacabka. Arrin marka muhiimaan rabaa meeshaan inaan ka sheego oo ah waxa ciladu naga haysato haddaanan isla garan oo aanan aadin waxa weeye xal ma helayno. Anigu waxaa fiican inaan idhaahno dowladda hadda jirtaa ama systemka hadda jiraa ilaa xad hadafkii loogu talagala oo ahaa wiilka Qardho degan iyo wiilka degan Cadaado ama degan Caabudwaaq ama degan macnaha degmooyin kale ama Kismaayo degan, wixii dowladda Soomaaliya ay ka sugaayeen muddo 25 sana maysan helin. Macnaheedu maxaan marka haysanaa? Waxaan haysanaa lix maamul goboleed oo ayagu boqoraa iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ceremonial oo aan xataa waxba ka qaban karin. Mithaal baan ku siinahayaa: ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda Xamse Barre waa nin daacada oo isku dayahay wax inuu qabto, laakiin dhib baa jira. Garow ma soo booqan karo. Ha matalaadii 4.5 kana wuu matalaa. Kismaayo ma soo booqan karo. Haye, macnaha waxaa marka loo baahan yahay, fiiri, waxaan u baahan
Adoo raalliya marka, adoo raalliya, haddii uusan tegi karin meelahaas hadda aad tilmaamtay, laakiin shirka Jaamacadda Carabta ee Qaahira markuu fariisto, calankii iyo magacii Soomaaliyan uu wato, Qaramada Midoobey uu joogo, maxay macnaha u samaynaysaa marka dowladnimada Soomaaliya? Maxay muhiim ku tahay marka?
Sideedaba dowladnimadu waxa weeye waxaa jira la yidhaha sovereignty. Sovereigntygu waa midna waxa waaye domestically dowladdu monopoly ma ku haysataa awoodeedii, ama ha noqoto mid siyaasadeed ama ha noqoto mid amni. Midna waxa weeye international representation. Dabcan adduunkii waa wax lagu farxo weeye, adduunkii dowladnimada Soomaaliya sideedii bay waxay rabaan inay hal dowlad la dhaqmaan ayay doonayaan.
Cabsa, meel fiican baad dhigtay. Wasiir oo ku siinaya, raalli ahow, hal su'aal aan Cabdisaaq weydiiyo.
Iikaadi, wasiirku Cabaar buu haystay, bal iikaadi.
Waa idiin qaybinaya. Adaa rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo, Cabdisaaq. Waa yahay, wasiirku waa siinaya. Dad badan baa su'aala soo qoraya laftigooda, barnaamijkan waan ka qayb gelin doonaa. Halkaas aad dhigtay waad qurxiso, waxaad tiri madax bannaanidii iyo jiritaankii dowladnimo iyo haykalkii baa jira, laakiin ma ahan cidda Xamar fadhida iyo cidda maamul goboleeda fadhida in qaladka leedahay iyo kaas baa saxan iyo kaas baa saxan ma ahan. Haddii gudaha aadan waxba ku ahayn, sidee bannaanka wax uga noqon kartaa marka? Yani waxaan rabnaa runta inaan isku sheegno.
Warbaahinta waxaa la rabaa inay wax qodqodo, waxa runtaana ay sheegto. Ma rabno inaad sida siyaasiyiinta dusha sare wax saarsaartaan.
Waa runtaa, Mawlidow, laakiin horta laba arrimood midna legitimacyga horta ugu muhiimsan waxaa laga helaa dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, representationka waxa la yidhaahdo. Internationalkuna waxay ku qasban yihiin wixii macnaha international orderku uu qabo, oo ah in la tixgeliyo midnimada iyo sovereigntyga dowladda Soomaaliya. Dabcan dowladaha qaarkood 100% way tixgeliyaan, kuwo kalena ma tixgeliyaane, waxay la dhaqmaan dowlad goboleedyaday la dhaqmaan, waxay rabaanna waa ka saxiixdaan, dowladda dhexena waxba kama qaban karto. Laakiin cilladdu waxay ka jirtaa halkan oo su'aal muhiimaad weydiid, oo ah dowladda hadda aanu haysano ilaa xad macnaha dowladnimo mana gaarsiin kartaa? Maxaase qaldan? Anu marka waxaan qabaa inaan isweydiino, walhaade federalismkii shalay wax badan baan ku gaarnay, oo ah niman warlord oo isxabadayna ayaa joogay, waxaa lagu heshiisiyey nin walba meeshiisa ha degaa la yiri, derisna ahaada, laakiin waxay isku darsanina. Waxaan u baahannahay inaan dood kala galno oo ah hadda maadaama ay wiilkii iyo gabadhii joogtay Qardho iyo Kismaayo iyo meel kasta joogta, dowladnimadii maadaama ay gaari la'dahay oo maalin walba lix nin ama toddoba nin ay isku haystaan, constitutionka hadda aan haysano ma dhici kartaa inaan ka dhigno mid ah decentralized, oo ah sida hadda dowladda Kenya oo kale, 42 minority a ku wada nool, intaasoo luqadood ay ku wada hadlaan, haddana waxay leeyihiin dowlad dhexe oo macnaha, laakiin serviceka waxa la yidhaahdo waxbarashada, macnaha arrimaha.